Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaa, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Mubaarag oo soo laabtay. Muuqaalka xilliga adoba waa xilli fiid waayo, waa xilli 1 saac oo habeennimo oo weli cisho la gaarin, saacadda cisho weli la tukan. Muuqaalka waxaa usoo duuba waxaa waaye laba siyaabood. Weliga horta kab aa gashan, horta inaan gashtaa rabaa. Kabta waa kabta horta kubadda cagta. Caawa horta waxaa jira 1 saac iyo bar kulan adag oo u dhexeeya Manchester City iyo Chelsea. Waa fanaanada hadda aa wato waaye. Haddaa aragto, haddaa anoo aragto inuu fanaanad soo gashtay, kooxdaas waa koox aa taageero waaye. Marka Chelsea iyo City isku baxaya. Waa ogeeday kulanka horyaalka hore, kulanka hore horyaalka waa ogeeday in Chelsea maaragtay dhegta dhiigga loo daro oo 1-0 oo weliba Riyad Mahrez kalina goolka guusha. Caawana waxaa u fadhinaa 1 saac iyo bar. Ciyaarta waxaa naga xigta 30 daqiiqo keliya. Waa ciyaar aad iyo aad u xiisa leh, waa ciyaar aan sigul ah, waa ciyaartaas waa ciyaar dunida lagu sugaayo. Waa kulanka horyaal maaha, laakiin waa FA Cup waaye, waa koobka boqorka Ingiriiska ayaa la ciyaarayaa caawa, waa Chelsea iyo City. Bal ciyaartaasi aniga asaantii haddaa maarata ciyaartaas ayaa aniga saadaaliyo, ciyaartaas 3-0 waxaa ku badanaysa City oo guusha City ay raacaysaa Chelsea. Aniga waxba uma Chelsea sababtoo ciyaartooy 11 ciyaartooy Chelsea ayaa ka dhaawacmo, oo haddaad 11 ciyaartooy ayaa ka dhaawac waaweynka ah. Marka Chelsea markay ciyaartooy kuma hayso, Cityna waa aragto joogdheeraha Erling Haaland ayaa gool laga celin karin. Haddeer City shaxdeeda waxay bilaawday in Haaland keliya balo lugta loo saaro ama madax loo saaro si u dhaliyo. Haddii Haaland aa raacato, kow kale ayaa dhalinaya goolasha. Marka ciyaartaas aan sug la'naha muuqaalkan darteed ayaa usoo duubay. Waa ciyaar aad iyo aad maaragta u xiisa leh, waa ciyaar aan sug la'ahay. Marka asxaabteedii, ciyaarta saadaaliya, comment kusoo qoray ciyaarta yaa badin kara City iyo Chelsea. Aniga saadaalinteeda mar raba hore ka tubta, aniga 3-0 waxaa lahaa City ku badanaysa lahaa, sababtoo kooxda aniga aa taageero aad waa jecla kooxda City waaye. Marka waxaa ni hayaa marka mid kala Soomaalida qaar ee ogeyn ayaa jirto inaan ii sheega rabo oo dadka u duceey in loo duceeyo. Gabadhan Malyumaanka ayaa Mexico ku xiran oo maalin cod soo duubtay la khiyaanay. Waa ogeedeen saaka inaan maanta inaan muuqaal kasoo diyaariyay iyadoo codkeeda duwan yahay oo baraha bulshada la wadaagay. Weli muuqaalka meesha ayuu ku jira YouTube-ka. Mid kale ayaa haddana mid kale hore usoo duuba haddana leeyahay ha loo duceeyo walaasheen, walaasheen u duceeya, Mexico ayay ku xiran tahay. Marka asxaabteedii, dad ayaa khiyaanay Soomaali Soomaalida ayaga ayaa iskhiyaana, boosho isku rida. Dad qaar waxaa jira Soomaalinimada aqoon. Waa kaxumaa gabadhaas walaasheen Malyumaanka loo duceeyo. Ciyaarta ayaa sugi lahay. Haddeer guriga ayaa ku jira, fadhiga ayaa u socdaa. Waxaa rabaa inaa ciyaarta daawado. Koobka shaaxi cadeyska waa ii diyaarsan yahay, gamarkeyga waa diyaar waaye. Asxaabteeda, marka yaan daalin, hadal badan ahaan buuxsho, soo saadaaliya kulankaasi adag u dhexeeya Chelsea iyo Manchester City. Wallahi kooxdan aad u taageera. Bye bye. Haddii ala jafaya.